Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
1 2 1 2 1 2.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee dugsiga tababarada ciidamada qaranka Somalilan ee Dararweyne, waxaana uu madaxweynuhu u kurgalay habsami socodka xirfadda ciidan ee dugsiga tababarada ciidamada qaranka Somalilan ee Dararweyne. Waxaana uu madaxweynuhu intaasi kadib uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhayay ciidamo cusub oo ka mid noqon doona ciidamada qaranka Somalilan. Waxaana madaxweynaha kala qayb galay munaasabadaasi wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qaranka ee kala duwan. Ugu horeyntiiba taliyaha dugsiga tababarada ciidamada qaranka ee Dararweyne, Xabiib Siciid Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada qaranka Somalilan ahna kusimaha taliyaha guud ee ciidamada qaranka ayaa halkaasi ka hadlay.
Dugsiga tababarka waxaan caddaynayaa in ay ciidankanu diyaar u yihiin difaaca qaranka dabadda iyo gudaha. Ciidankaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay. Raggan waa raggii u adkaystay, dhabarka u dhigay, waxay muujiyeen geesinimo, bishibiliin, adkaysi iyo wadaniyad dheeraada.
Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay kuliyaddu maanta kuliyadaha qaranka waxay la mid tahay kuliyadaha adduunyada ay ka la mid tahay. Kelidayna maan dhisine, gacanna waa laygu siiyey. Waxay ciidanku ku kordhiyeen dhiig waxbarasho, isbeddel bay sameeyeen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudane madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhallin u diyaara difaaca dalkooda.
Wasiirka gaashaandhigga Somalilan Ciise Axmed Xawar ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona hambalyo u diray ciidamadani cusub ee ka mid noqon doona ciidamada qaranka Somalilan ee tababarka loo soo xidhay.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafi ah maanta inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne. Waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami uu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada qaranka Somalilan ku bogaadiyey siday had iyo jeer uga heelan yihiin difaaca qarankooda, isagoona madaxweynuhu hambalyo u diray ciidamadani cusub ee maanta tababarka loogu soo xidhay dugsiga tababarada ciidamada qaranka ee ka mid noqon doona ciidamada difaaca Somalilan.
Waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abbaanduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meeluu joogaba, guutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin insha Allah, wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka oo iyana halka laga dhisi doono wakti un ku xigi doonta tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshooda intay noolaan 50 sano, 6 sano inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaalo kasii horreeyay, kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaabo badankooda inay dhaawac yihiin. Hawsha intaa lah ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaa, horumarta dalkiina. Markaa ciidanku halku jooga baan wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii, Ee wax qabtaa meeshii aad joogtaba. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taala dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo wadayo hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa ku ammaanay. Dagaalka waxaa galaa nin bayb iska cabaayo oo weligii dagaal arag oo dhibo soo marin oo kursiga qalan isku ruxaya ayuun baa hala dagaalam kuwaas wayna soo gardarseen. Annagu waay arag baanu dagaal kuma socona, waa ka daalana, xadkaanu daafacayna. Ninka warmooga ee dagaalka kuuka akhriya soo dooranayo adaa u cirka roobkoog, annagu si kusoo duuli mayno. Taan nabad baynu ka doonaynaa, xadkeena waa daafac.
Ugu dambeyntii, ciidamada qaranka Somaliland waxay had iyo jeer helaan tababaro kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan sidii ay uga soo iftiimi lahaayeen difaaca qarankooda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Hargeysa.